بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أيها الإخوة، وأكتاب كأني أعلام السنة المنشورة للحافظ ابن أحمد الحكمي رحمة الله عليه. Muqadamada waan iskaga boodaynaa insha Allahu tacaala. Marka saaka waxaan toos u bilaabaynaa su'aalaha. Kitaabku waa su'aalihii jawaabo. Sheekhu marka su'aasha koowaad wuxuu ka dhigay: maa awalu maa yajibu cala alcibaad. Su'aalu lawal: maa awalu maa, shay midkiisa u horreeya waa maxay oo yajibu waajibaya cala alcibaadi, addoommada korkoodana ku waajibahaya? Qofka Ilaahi subxaana wa tacaala markuu abuuro, isagoo sabi ah baa la abuuraa, laakiin wuu qaan gaadhaa, wuxuu noqonayaa qof baaliq ah, mukallaf ah, malaa'ig wax ka qorayso, waajibaad iyo muxaramaad baa la kor saaraya. Marka waajibka koowaad ee ruuxa korkiisa fuulaya muxuu yahay? Su'aasha ayuu sheekhu ina weydiiyey. Kadibna waa ka jawaabay, wuxuu yihi: aljawaab: awalu maa yajibu, waxa u horreeya ee waajibaya, cala alcibaadi, addoommada korkooda ku waajibaya, macrifatu lamri, waa arrinkii garashadiisa iyo aqoonsigiisa, alladii arrinkaasoo khalaqahum allaahu, Ilaahay uu u abuuray, lahu liajlihi, isaga daraaddii uu u abuuray addoommadan la sheegayo, oo wa akhada alla uu qabtay calayhim dushooda almiithaaqa, ballankii la adkeeyey buu ka qabtay, bihi isaga. Wa arsala alla waa diray, bihi bisababihi, arrinkaas sababtii buu u soo diray, rusulahu, ergadiisa, ilayhim iyagu u soo diray. Wa anzala alla waa soo dejiyey, bihi arrinkaas sababtii buu u soo dejiyey, kutubahu, kitaabtiisa, calayhim addoommada korkooda ku soo dejiyey, oo rusul baa loo soo dhiibay ama rusushu korkooda ku soo dejiyey dheh kutubta. Waliajlihi, isaga dartii baa khuliqat loo abuurayba addunya, adduunyada, iyo walaakhiratu, aakhira, waljannatu baa loo abuuray, iyo wannaaru, naarta. Wa bihi bisababihi baa xaqat ay u dhacday alxaaqatu, tii dhacaysay, wawaqacat ay u dhacday alwaaqicatu, tii dhacaysay, waa qiyaamadii. Wa fii sha'nihi, isaga arrinkiisa baa tunsabu dartii, yacni tunsabu baa laqutumin doonaa almawaasiinu, kafadaha iyo miisaanka, wa tatataayaru, waxaa duulduuli oo isdaba mari doonta assuxufu, waraaqaha. Wa fiihi fii ajlihi, isaga dartii bay takuunu ku ahaanaysaa ashaqaawatu, qumaynimada iyo bacownimadu, iyo wasacaadatu, guusha iyo liibaantu. Wa calaa xasabihi tuqsamu alanwaaru, nuurarkana isagaa lagu qaybsani. Waman lam yajcal illaahu, ninkuna alla u yeelin, lahu isaga nuuran nuur, famaa lahu uma sugnaan haddii aakhare la tago min nuurin, wax nuur isagu ma helayo qofkaas. Jawaabta koowaad waa intaas. Sheekhu wuu daday arrinkan, wuu soo wadaa, laakiin addoommada waajibka koowaad ee fuulaya waa maxay? Wuxuu yihi waajibka koowaad waa inay gartaan arrinkii kow dartii loo abuuray. Waa midda labaade, waa arrinka dartii Ilaahay subxana wa tacaala uu ballanta adag uga qabtay addoommada. Waa arrinka dartii Ilaahay uu soo diray ergada. Waa arrinka dartii Ilaahay uu soo dejiyey kutubta. Waa arrinka daraaddii loo abuuray adduun iyo aakhira. Waa arrinka dartii qiyaamada u dhacayso. Waa arrinka daraaddii miisaanka loo dhiganayo. Waa arrinka dartii waraaqaha laysugu qaybinayo. Kala guurka guusha iyo guuldarrada waa wax ku kala baxaysa buu sheekhu yidhi. Arrinkaasi waa maxay? Arrinkaasi waxa weeye macrifatullaahi wa cibaadatuhu wa tawxiiduhu. Dhankaa dooni ka sheeg adiga, laakiin saddexdaana isku meeraysata, waa isku hal. Awalka waajibka koowaad ee qofka dushiisa fuula waxa weeye qofku inuu ictiraafo oo yaqiinsado Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliqul kown ah, adduunkan iyo asagan addoonka aba samaystay inuu jiro. Horta qofku waa inuu ictiqaadiyo o aamino. Bas waan ictiqaadiyo igu filan ma aha. Waa inaad la timaado wax la yidhaahdo cibaada, ood Ilaaha isaga ah aad caabuddo. Waa midda labaad ee la socoto. Intaa kuguma filla. Markaad caabudayso waa inaad isagoo keligii caabuddo, eedan isagii iyo kuwo kale aadan ka wadaajinin. Yani haddaad Qur-aanka iyo xadiidka ku meeraysataan, sheekhuna aayado badan buu keeni doonaa, arki doonaa insha Allahu. Saddexdan hal bay isku yihiin, waana meesha kala guurka ee sheekhu waa suu sheegayo. Maxaa yeelay addoomada marka la yidhi maxaa waajib idinku ah, ninba meel buu isaga dhaqaaqay. Qol waxay waxban waajib naguma ah.
Ya kuwana waxyaaba isagu isku waajibiyeen bay sheegaan, kana waajib, kana waajiba, kana waajiba. Laakiin rasuulku sal lla ly slam hadduu dadka diinta u keenayo Ilaahay soo diray, dadka muxuu ku dhihi jiray? Qurdada u dhaha hee, quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. Xadiidka saxiixa nabi sal slam, buniya alislaamu calaa khamsin, shan baa lagu dhisay islaamka. Muxuu ka bilaabay? Shahaadati an laa ilaaha ila allahu. Haddii rasuulku sal ly slam Jibriil u yimid oo uu ku yidhi: yaa Muxamed, akhbirnii can alislaam, alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila Allah. Qur-aanka u tag, wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaahu bilwaalidayni ixsaana. Marka mas'aladan ku saabsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala garashadiisa, kadibna caabudidiisa, kadibna cibaadada inaan Ilaahay iyo addoommo la isugu barxin, arrinka weyn ee sheekhu sheegaya waa arrinkaa, waana meesha lagu kala guurayo waa halkaa isaga ah. Sheekhu marka waxaa cajiib ah waxyaabaha ka ratibmaya mas'aladan sida uu maxaan ku isu daba dhigay ee uu meesha u keenay. Hal mar baan ku celinaya, laakiin waxaan rabaa inaan kolka hore aan wax yar ishaaro. Markuu yidhi macrifatu alamri aladii khalaqahum allahu lahu, dartii baa Alla u abuuray inay Alla gartaan, caabudaan, waxidaan. Wuxuu yidhi wa akhada calayhim almiithaaqa bihi. Waxaa jiray Qur-aanku siduu caddaynayo, axaadiistuna ay faahfaahisay, rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam, yani axaadiistiisa uu ku sheegay Nabiyullaahi Aadam markii Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, waxaa laga soo saaray oo Rabbi ka soo saaray waxa makhluuq ahee Alla ka abuuri doono oo dhan Nabiyullaahi Aadam. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkaas Aadam ka farcami doona ballan buu Alla la galay. Suurat Alacraaf bay ku jirtaa: waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim. Iyagaa isku makhraati furahaya. Maxay ahayd arrintaasi? Alastu birabbikum? Qaaluu balaa shahidna. War Rabbigiin ma ahay? Waa inaad ahayn iska dhaafee, waa tahay, makhraati baan arrintaa ka nahay. Ya qaaluu balaa shahidna. Ilah wuxuu yihi an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliin aw taquluu inama ashraka aabaa'una min qablu wa kuna duriyata min bacdihim afatuhliku bima facala almubtiluun. Ballankaasi waa meeshay ka timid bay dhaheen culimmadu, fitrada Ilaahay geliyey makhluuqaadka, oo qofka haddaan caqiidada laga khiribin Ilah waa yaqaanaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna waaba caddeeyey sal ly slam, wuxuu sheegay ilmo kastoo la dhalo tawxiid baa lagu dhalaa iyo fitra, ilaa labada waalid baa fasahaadiso oo yahuud iyo kirishtaan iyo wax daran markaa maxaan kunaa ka dhigta. Marka miithaaqa uu sheegay waa kaa isaga ah. Marka awalu maa yajibu, waxa koobaadee waajibaya cala alcibaadi ku waajibaya, macrifatu lamri, waa arrinka garashadiisa, alladii kaasoo khalaqahum allahu, Alla uu abuuray, lahu isaga dartii uu abuuray, oo isaga Allah inay gartaan, caabudaan, waxidaan. Wa akhada uu qaaday calayhim dushooda almiithaaqa bihi, ballan adag buu Alla kaga qaaday. Wa arsala, Alla waa soo diray, bihi bisababihi arrinkaas buu rusulahu usoo diray ilayhim iyaga oo inay ballantaa hore xasuusiyaan, diinta say Alla u caabudi lahaayeenna ay baraan. Wa anzala waa dejiyey Alla bihi bisababihi arrinkaas sababtii buu u soo dejiyey, kutubahu kutubtiisii buu calayhim rususha korkooda kusoo dejiyey. Waliajlihi kaa dartii baa khuliqat loo abuuray addunya waalaakhira, aakhiriya adduun waxaa loo abuuray Ilaahi subxaanahu watacaala in la garto, la caabudo, la waxido. Dad baa wax kala sheeg sheegaya. Waljannatu baa loo abuuray iyo wanaaru dadka lagu kala qaybin doono, iyadoo arrintaa lagu baysgaraynayo. Wa bihi bisababihi bay xaqat alxaaqatu wa waqacat alqiyaama wa waqacat alwaaqica, waa qiyaamada magacyadeeda bay u dhacaysaa. Wa fii sha'nihi arrinkiisa ayaa tunsabu loo taagi doonaa almawaasiinu miisaanada, watatadaayaru suxufu wa waraaqihii acmaasha lagu qoraye baa isdaba mari oo duulduuli. Wa fiihi fii ajlihi bay takuunu ku ahaanaysaa ashaqaawatu, waa qofkan Ilaah baranin een caabudin een waxidin, wasacaadatu iyo guushu. Wa calaa xasabihi tuqsamu anwaaru, nuurarkan asagaa lagu qaybsanoo qofba qofku ka tawxiid fiicnaa, qofba qofku ka cibaado fiicnaa, qofba qofku ka caqiido wanaagsanaa waa ka nuur weyn yahay. Waa kan Alla dhahaya subxaanahu wa tacaala: nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim yaquuluuna rabbana atmim lana nuurana waqfir lana. Halka qolo kale ay taagan yihiin yowma yaquulu almunaafiquuna walmunaafiqaatu liladiina aamanuu unduruuna naqtabis min nuurikum. Maalinkay qola nuur raarraadinayso, kuwa nuurkooda u baxayo iyaga u iftiimahaya. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran fama lahu min nuur. Qofkan adduunkii Ilaahay nuurka iimaanka ku siininna aakhara nuur ma helaayo. Su-aasha labaad oo darsigeena saaka ugu dambaysa, sheekhu wuxuu yidhi: ma huwa alamru, ma huwa dalika alamru? Arrinkii buu soo celiyey. Ma huwa muxuu yahay dalika kaas alamru arrinka ah alladii kaasoo khalaqa allaahu Allah uu abuuray alkhalqa khalqiga liajli isaga daraaddii. Arrinkaa adduunka dartii baa loo abuuray aan leenahay muxuu yahay?
Aljawaabu, sheekh wuxuu yidhi, jawaabtu waxa weeye, qaala Allahu tacaala, isaga waxbaba ma dhihin, aayad Qur'aan uusan kaa geliyey. Ilaah wuxuu yidhi: wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiina maa khalaqnaahumaa ila bilxaqi walaakina aktarahum laa yaclamuuna. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wamaa khalaqna asamaawaati, cirarka ma aanaan abuurin, waalarda, dhulalkana ma aanaan abuurin, iyo wamaa baynahumaa, inta makhluuqahe u dhaxaysa, laacibiina, xaal aan nahay kuwo dheeldheelaya, innagoo ciyaarayna oo iskaga falaadayna ma aanaan abuurin. Rabbi waa cadday, wuxuu yidhi: maa khalaqnaahumaa, ma aanaan u abuurin cirka iyo dhulka iyo inta udhaxaysa, ilaa bilxaq. Ya bilxaq waxaa lagu fasiray bilcadli walxikma, ahay cadaalad baan ku abuuray iyo xikmad iyo ujeedo. Ama masdarka usoo xarir waxaa maa khalaqnaahumaa, waanu abuurnay, mutalabisiina bilxaq, annagoo xaq ku dhehanoo Ilaahi subxaanahu watacaala, yani maxaa ku dhahay, isagaa xaq ah, wuxuu soo dejiyaa xaq ah, wuxuu waajibiyaa xaq ah. Walaakina aktarahum, Allah wuxuu yidhi, laakiin intooda badan dadka laa yaclamuuna, xaqiiqada ma oga. Ya culimadu waxay yidhaahdeen, Ilah wuxuu yidhi subxaana watacaala: wama khalaqna samaawaati walarda wama baynahumaa laacibiina. Waxaa ciyaar noqonaysaa haddaad aaminto Ilaahay subxaana watacaala cirkan inuu abuuray, cirarkan hal cirmeehe, dhulalkana abuuray, waxaa makhluuqaad isdaba marina Ilaahay abuuray, kadibna uu yidhi cuna oo cabba oo isku tunta oo isdulmiyo oo ku kala taga, oo Ilaahay kii caabuday ee waxiday ee dartii loo caayey ee Ilaahay dartii loo dhibay ee Ilaahay dartii loo maxaan ku dhahaa mataq dhacay, haddaan waxbaba la siinaynin, kii Ilaahay ku kufriyey ee makhluuqaadka dulmiyey een amar Ilahay waxba ka dhegaysaninna aan la ciqaabaynin, soo ciyaar noqon mayso? Ciyaar bay noqonaysaa. Yani ninkii Ilaah caabuday ee waxidayna waa inuu wax u goyso, ninkii Ilaah ku kufriyeyna waa inay wax ka hadlayso. Haddii kale waxay noqonaysaa Ilahay noloshu abuurto dhan ciyaar bay haddi markaa noqonaysaa. Marka Allah markuu leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa khalaqna samaawaati walarda baynahuma laacibiina, maanaan ku ciyaarayninoo adduunka makhluuqaadka ad aragteen sida la isu gelayo, haddii saa un lagu kala tegayo ciyaar bay shaqadu noqonaysaa. Lakin Ilah waa diiday subxaana wa tacala, wuxuu yihi: maa khalaqnaahumaa ilaa bilxaq. Xaq waxaan maana u abuurinoo adduunka inta la joogo waxaa weeyaan in Allaha lagu garto lagu waxido, kadibna cadaalad lagu kala dhaqaaqo ayay noqonaysaa. Walaakina aktarahum, intooda badan, ilah wuxu yidhi subxaana, laa yaclamuuna, ma oga arrintaas. Wa qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi: wamaa khalaqna asamaa, cirarka maanaan, cirka maanaan abuurin, iyo walarda, dhulka, wamaa baynahumaa, inta udhaxaysa, baatilan, yani khalqan baatilan, abuurid marka maxaan ku idhaahdaa, yani ciyaartii bay la mid tahay, baatil laho aan waxba ka dambayninoo ciyaar ah. Dalika, sidaasi, dhannu aladiina kafaruu, markaysaa kuwa kufriyey malahoodaa sidaa ahoo adduunka inta lagu bataraqsado oo la iska kharibo oo la fasahaadiyo kadibna lagu kala tegayo, wabillahi tawfiiq ay tahay. Waa dhannu aladiina kafaruu, dhannu aladiina aamanuu sidaa ma ahee, waxay aaminsan yihiin hawshan hawl baa ka dambayn doonta. Wa qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi: wakhalaqa Allahu asamaawaati waalarda bilxaqi. Wakhalaqa Allahu, Ilaahay waa abuuray, asamaawaati, cirarka, waalarda, dhulalka, bilxaqi, xaq buu ku abuuray, iyo walitujzaa, in la jazeeyo la abaalmariyo, kullu nafsin, naf walba in la jazeeyo, bimaa kii laga jazeeyo laga abaalmariyo, kasabat, ay shaqaysatay, wa hum walxaal hum addoommada laa yudlamuuna, aan la dulmiyeynin. Oo qofku wuxuusan lahayn lagu rarina ma jiro, qof wixiisii laga soo kala tegina markaa ma ay jirto. Wa qaala tacaala, ayadda ugu dambaysa darsiga saaka, ilah wuxu uhi subxaanahu watacaala: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Sheekha maqsuudkiisa aayaddii u dambaysay buu ku keenay. Ya waxa Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakharo u abuurtay, addoommada u abuuray, rususha u soo diray, ilah wuxuu leey: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa, reer jinni iyo reer insi inta kalena iyagay ku dabafaylahayaanoo labadana adduunka sayidka ahee, uma abuurin buu Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala wax kale ilaa liyacbuduuni, inay aniga i caabudaan ayaan u abuurtay buu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Daqiiqad baa ii hadhay, waxaan kaga baxayaa daqiiqadaas. Ruux isagoo Qur-aanka yaqaana oo tafsiirka akhrisan haya oo Qur-aanka saa u arkahaya, haddana Ilahay qadartii inuu u dhegan nugul yahay waxyaabaha qaarkood, oo adduunkii aakharo waxaa loo abuuray waxyaabo kale. Ya yani gaalada haddii la weydiiyo, kirishtaanka, adduunka maxaa loo abuurtay oo Ilaahay u abuurtay? Wiilkiisii Ciise ahaa inuu awoodda rabbinimada ku wareejiyo, ya saasaa loo abuurtay. Marka adduunkan markaa rabta inaad wuxuun ka qabsatid waa inaad Ciise ku dabafaysho, Jesus hadadido aan ku dhex noolahay waa isnaqanaa nimankaas. Muslimiinta u imow, Shiica u tag, war adduunka maxaa loo abuurtay? Cali daraadii iyo Faatima iyo Xuseen. Muslimiinta qaar ka mida, war maxaa adduunka u abuur? Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani daraadii. Maya, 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 Nabi Maxamed daraadii baa Ilaahay u abuurtay subxaana wa tacaala. Awliyada daraaddeed baa Ilaahay u abuurtay.
Warbar inta isgarab ordaysa arka idinku. Laakiin Qur-aanku intaa midna ma sheegin. Qur-aanku wuxuu sheegay: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Ilahi subxana wa tacaala in la garto, la caabudo isagoo keligii ah. Marka haddaad aragto qof dhahaya adduunka waxaa loo abuurtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la garto oo la yani la garto oo la caabudo, waa saxan yahay. Ilaahay in la caabudo waa saxan yahay. Ilaahay in la waxido waa saxan tahay. Intaba waa aayaddan. Laakiin wax ka soo hadhay intaas baa ka dhegaysanay waa iska, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, cantarabaqash wax waxba ka jirin weeye. Shaqada marka adduunka intaad joogto kuu taalla waxa weeye xaqiiqadaas ha ka ilduuf. Adduunkan ujeeddaad u joogtaa, muddo yar baadna joogaysaa. Intaad dadaal bixin karto ku bixi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad aqoon dheeriyana u yeelato, cibaadadana intaad kordhin karto aad kordhisato, isla markaana cibaadadaas yada ah aan wax kale kaagaga darman. Isu tusiya wax daran baa jira ya oo cibaadada khiriba. Walidalika Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: "Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan." Maxaa lagu khatimay? "Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan." Innaguna intaasaan ku daynaynaa. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.